Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shalay waliba markaasayti haytay magaalada Baydhabo to jawisha isku deganya. Xalay abbaara 2 saac ayaa waliba kooyay roob kaasayti oo eedan hooganayay socdaayana saacado badan. Roobkaas waliba haayay koo Ilaahay inkanimo ay magaalada, balse nimco walba waliba lata nusqaantiye waliba biyo xoogan oo roobka sayti usu sabab iyo qaadana lama qof oo ood wadaag haayeen ama isku xaafad haayeen. Lamadaas sayti qof waliba markaasayti lakusheenayko oo hata miidsi usiyaala ida langwadana inti markaasayti laha aasa. Sidoo kale waliba la waaysinyaa ko kumid ee dhallinyarada xaafadda oo lankaasayti la socday oo laka magacaabow Ibraahim Sheekh Xuseen kaasayti Sheekh Maxamuud kaasayti oo markaasi oo la surinyin hata adeeradiis. Waliba la sheegay intii aadisii aawshayba Ilaahay naxariisa us hortiis dhimadeen, ilaa ay haddana nolol iyo geeraba may kahaay. Waliba wal ku weydii doona su'aala xilliga markaasayti luwaay iyo ilaa ay hadda xaaladiis meelo markaasayti ka dambeyti. Marka hore adikii bilaabana adeer hadhoow magaca saddex.
Macalin Saciid Ibraahim Cabdi.
Adeer se walandhiyan inagun luwaaysinyana halay saada markii luwaaysa lakinka sheegay iyo arrinta si walandhiyan haddii walandhiyan ku taabo.
Un xaafadama roogno, anamay deganaa hanaani deganaa. Markuu madi lama sahiraaba nahayta lahayn sheegay inugaasa maqun yaliyar. Hehabanay koynay hoba koynay inugii walwaysan yaliliye.
Se markuu markinka damboyti lasinka sheegay?
Markinka damboyti mananinka sheegay ini isu lang isda jaram biyo lankaas iska mari kaba'ad sunu haqobada eri haqobadowkii nagadwayti biyogi lankii saayib shaayib isla rehen sananin sheegay.
Ilaa hadda nolol iyo
Noole dhig geeri walma kahayn siduu.
Markuun xaaladoon hanag nagden oo daraadiitina oo kale biidad gaadeen, maadaama aad odayaalka magaalada ku midato meenka baagaas bulshada magaalada?
Bulshada magaalada ma inka baagay ini biyogun horta wal Ilaahay wadaduu wal Ilaahay wadadoona bini'aadan ma reeba koro. Reed ma inka baagana ini biyogun Ilaahay lakamadi sidii laka badbaado fadi Ilaahay dadka badbaadiyi koro, sidii laka badbaado fadi shacabka iyo nay dowladda dhahdayo ini laka taragala biyogun meeli ha maraayanga lihiri meeli biyogunka faafayanga lihiri ay tujaara dhisidi tujaara biyogi ha ariiri biyogi meelba biyogi maraayan ariira nagati may la faday ini biladki lan daryaala masaakinta lan daryaala Ilaahay laka mahadi saasa la faday.
Way ida maasanta dhinankeyga markaan kooy adeer may la sheegay intii ariikun aadisi aawshayba Ilaahay naarisa hortiis dhimadeen kowtii agoonnimay idunka roogi kuwaranba xaaladiis aadisi aawshay xilliga dhimadeen?
Horta aadisi aawjey burburkii a dhimadeena aawka dho'ay ma aada burburkii a dhimati aawjeyna muddo madun ada 5 san ilisan amala duuginye.
Meega jarhaayl?
Koreeka 20 jaro.
Kasi iditan.
Lan wal dhali bow iditanga ku kori ono jeyba madun 6 jar i 7 jar miilogaasu.
Kasi.
Madun warki inka dambeyti oo ka madi abaarey lamadii saa oo kale madi roobka qubadaay ini usi ilan kale loo jare eyin jidka lan biyo ka obsidi hagu gudbiyaayeen madi dambusu lugaaje isu dhaweeno naftiis balagaadi.
Kasi.
Yana nin sheegi.
Kasi.
Madi lahan nin sheegi usugii biyo ka dhii kili jaray loo jarka hay usuun koy badbaadi ini gali lamadiob israheen hatikii loo jarkiya laa helay usugii wili walwaaysinyi salii raad meel un hadda kahayna male badbaadidiisa boholoonka jarne dhallinyarood hadda wareegninka komoganta.
Hadda dadka mogno oo raadiyaha jira?
Dad hata komoganga jaraan walaalyey wiingo idda hata una roogno baleho degano ndoga balanki ingwiin ay walgaraabee dhalinyare iyo odayaala komogan hata boholoo la komoganyi.
Ilaa hata meel laga sheegay?
Ilaa hadda meel laka sheegi male salii raad wal kahay ma jaraan.
Eediyad hal unuga aan rooga erti oo markaasayti isu dhali.
Isu dhali.
Ha markun unugaas bes ee dhalay mise?
Unugaas bes ayaa dhali walusatu ku tabi unugaas bes ee jar.